Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka aan uga hadli jirnay maalinta Jimcada taariikhda xidiga. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xidiga u ciyaara naadiga Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Erling Haaland ayaa markaa kusoo qaadan doonaa maanta. Haddii aan fiirino ninkani magaciisa oo buuxa, waxaa la yidhaahdaa Erling Braut Haaland ayaa markaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay 21-kii Julaay 2000 ayuu markaa dhashay, wuxuuna jiraa 20 sano. Goobta uu ku dhashay waxaa lagu magacaabo Leeds oo markaa ku taalla waddanka England ayuu markaa ku dhashay xidigani. Haygiisa waxaa lagu sheegay 1.94 mitir, 6 feet 4 inji ayaa lagu sheegay. Booska uu ka ciyaaro waa nambarka 9aad, nambar noobaha ayuu markaa ka ciyaaraa. Haatan wuxuu ka tirsan yahay naadiga lagu magacaabo Borussia Dortmund ayuu markaa u ciyaaraa xidigani. Haddii aan fiirino qaabka uu soo ciyaaray, naadiyaasha uu soo ciyaaray, 2005-tii, 2015-kii naadiga lagu magacaabo Bayern ayuu markaa u ciyaarayay. Haddii aan fiirino kulamada uu saftay iyo goolasha uu dhaliyay, 2015-kii, 2016-kii naadiga lagu magacaabo Bayern ayuu 14 kulan u saftay, wuxuuna dhaliyey 18 gool. Haddii aan fiirino 2016-kii, 2017-kii isla naadiga Bayern ayuu markaa u ciyaarayay, 16 kulan wax gool uma dhalin. 2017-kii naadiga lagu magacaabo Molde ayuu markaa u ciyaarayay, Molde ayuu u ciyaarayay, afar kulanna laba gool ayuu markaa u dhaliyay xidigani. Haddii aan fiirino naadiyaasha uu markaa usoo ciyaaray, 2019-kii, 2020-kii Red Bull Salzburg ayuu ciyaarayay, 16 kulanna 17 gool ayuu dhaliyey. 2020-ka Borussia Dortmund ayuu markaa ku biiray xidigani oo u ciyaarayay, 34 kulana 32 gool ayuu u dhaliyey. 2015-kii Norway 15 jirada afar kulan afar gool ayuu u dhaliyey. 2016-kii Norway 16 jirada 17 kulan hal gool ayuu u dhaliyey. 2017-kii shan kulan oo u ciyaaray xulka waddanka Norway oo markaa u dhaliyey laba gool ayuu u dhaliyey. Haddii aan fiirino xulka markaa Norway 18 jirada lix kulan lix gool ayuu u dhaliyey. 2018-kii xulka waddanka Norway waa 19-kii lix kulan lix gool ayuu u dhaliyey, waa isla meeshii. Haddii aan fiirino 2019-kii Norway ayuu markaa u ciyaaray 20 jirada shan kulan 11 gool ayuu u dhaliyey. 2018-kii Norway 21 jirada saddex kulan wax gool uma dhalin. 2019-kii Norway xulka ayuu markaa u ciyaaraya toddoba kulan lix gool ayuu u dhaliyey. Gebi ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabayn doonaa taariikhda xidiga maantana aan kusoo qaadanay xidiga u ciyaara naadiga Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Erling Haaland.